Munaasabadan oo si heesa loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabisay dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dooranayey hogaanka daladda, waxaana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, guddoomiyaha sektarka xoolaha rugta ganacsiga, ergada doorashada guddoomiyaha daladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan waxaa lagu dooranayey guddoomiyaha midowga daladda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed, waxaana ku tartamayey aqoon-yahan Xasan Aadan Xasan iyo Cumar Aadan Cabdi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharaxiinta ku tartamaysay xilka guddoomiyaha daladda, kuwaasi oo ka codsaday ergada inay doortaan.
Haddaa codkiina siisaan, waxaan qabanayaa insha Allahu afar qodob. Waxaan isku dayayaa aan ku dadaalayaa insha Allahu inaan mideeyo dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed oo wixii khilaafkooda jira aan xalliyo. Qodobka labaad, inaan raadiyo insha Allahu suuqaq cusub oo maaragtay hor leh inaan raadiyo oon ku dadaalo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa inaan qodobka saddexaad, waxaan rajeynayaa dhoofayo inta aan ka badinay insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa codkiina siisaan. Qodobka afraadne, waxaan insha Allahu tacaala aniga iyo guddoomiyaha sektarka aan ku dadaali doonaa inaan u diyaarino guddi fulin ah oo taya shaqeeyo isku xirka iyo dhoofka xoolaha. Maxaa yeelay guddoomiyaha hadduusan haysan guddi fulin oo wax qaban karo, wax ma qaban karo. Marka afartaas qodob aan maaragtay aan ajandahayga doorashada aan ka codsanaya in codkiina isiisaan. Waana mahadsantihiin dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed.
Marka xoolihii waxaan rabnaa in ummadda indhahooda kusoo jeedino oo ummadda barna qiimaha xoolaha ay leeyihiin oo sheeg iyo tayadooda. Waxaasaa rabnaa inaan ka shaqeyna Ilaah hadduu yidhaah. Waxaan rabnaa in codkeenna siisaan, weliba isiisaan aniga insha Allah. Waxaan isku dayaa in xoolaaliyada isku wado si oo weliba isiisaan aniga insha Allah. Waxaan isku dayaa in xoolaaliyada isku wado si oo hufan oo qiimo leh, dowladda iyo sheeg iyo dadkana isku xiro oo wax badan oo ka shaqeynaan rajaynayna insha Allah. Suuqyo badan oo naga xiran oo hadda naga xiran, hal suuqaa noo furan. Suuqyaha badanna ballanaan leenahay in oo sheeg waxbaa nooga yeelo. Marka suuqyahaasna in furnaa jecelnahay Ilaahay hadduu yidhaah.
Intaa kadib waxaa la guda galay inay ergada cod gacantaag ah ay uga codeeyaan guddoomiyaha ay dooranayaan, balse waxaa tartanka iskaga haray oo iscasilay Cumar Aadan Cabdi, kaasi oo goobta ka hadlay.
Talooyin badan oo gelinay, waxaan gartay inaan xilka iska casilo oo saas oon aniga ugu hara tartankii, waana idin soo.
Guddoomiyaha sektarka xoolaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya natiijada doorashada.
Aad iyo aad iyo aad si guul iyo sharaf eh aan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu fududayseen doorashada oo yacni aad noogu soo gaabiseen. Waa idinkaga sharaf, waa idinkaga mahad celinaynaa. Saxaafadda, yacni brotocoolka, inta meeshaan timiday 100% maaragtay salaanta islaamka ku salaameeyaa. Ee guddoomiyaha labada musharax ee halkan ku tartantay, Xasan Axmed Xasan iyo Cumar Aadan Cabdi, oo Xasan Axmed Xasan uu ku guulaystay si aqlabiyad leh oo ah 80 iyo 90 ergo ayaa halkan timiday, 87 ka mid ah ayaa siisay codka, saddex ka midana waa ka aamuseen. Aad iyo aada maarata uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Cumar oo yacni soo tanasulay, si fudud ku tanasulay, asagana mahad gooniye ayaa u soo jeedinayaa.
Guddoomiyaha la doortay, aqoon-yahan Xasan Aadan Xasan, ayaa ugu mahad celiyey ergada sida ay u aamineen islamarkaana u doorteen, waxaana uu ballan qaaday in uu fulin doono ballanqaadkiisii doorashada.
U mahad celinayaa ergadii dooratay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan shaqooyinka u horreeyan ka bilowno sidaan u ballan qaadnay inaan qabanayno haddii codka aadna siisaan afartii qodob, inaan marka hore ka bilaawno dib u heshiisiin iyo isku raadin dalladii, inaan dib isugu raadinno khibradda iyo waayo aragnimadii horean u lahayn iyo muddadii labada sano oon guddoomiye hore ahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, waxaan mahad gaara u mahad celinayaa guddoomiyaha sektarka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Labada waa u mahad celinayaa doorashadii ay qabteen oo hufnaanta ahayd, waana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambayn munaasabadan waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya, waxaana uu fariin u diray hogaanka cusub ee la doortay.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay, Xasan Madaxi. Waxaan leenahay hambalyo.
Xilka laguu doortay ee dadkan qiimaha badan leh ay saaka kuu doorteen oo ay kuu xil saareen inaad hoggaankooda noqotid, waxaan kuu rajeynaya Ilahay inuu kugu asturo si wanaagsan oo nidaamka aad hadda soo bandhigtay aad kaga rumaysidna aada uga shaqey.
Shirkadda Amal Bank waxay kusoo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.